Iyadoo jeestaynaysa ayay xaajigeeda gacanta ka soo qabsatay, islamarkaana bulshada lasoo dhex gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhoweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii ayuu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay soo saaruuna waa aniga u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena dawadeel waxa uu ku saabsan yahay waxaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, si hersira loogu soo dhaweeyey Safiya Tusmo, kuwaasoo dhowaan meher ay Soomaalidu la yaabeen dhigteen. Safiya Tusmo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo isugu jiro bulshada noocyadiisii kala duwan. Waxay siteen boor ay ku xardhan tahay ama ku sawiran tahay Safiya Tusmo. Iyadana waa ahluljeeste. Iyadoo jeesteynaysa ayay xaajigeeda gacanta ka soo qabsatay, islamarkaana bulshada lasoo dhex gashay. Sheekadan waa sheeko cajiib ah. Waxay soo bilaabatay sanado ka hor, laakiin waxaan idinkaga sheekeynayaa caawa qofkii noloshiisii horay usii socodsiiya ee aan dib u fiirinin waxyaabihii xumaa ee dhacay inuu nolosha guul ka gaari doono. Intaan sheekadaasi galin, bal qaabka loo soo dhaweeyey Safiya Tusmo, Allaha barakeeyey, balan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhoweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Soo dhaweynta in yar ayaan ka soo qaatay, aad buu u dheeraa, laakiin intaasi ayaa idinka badan islamarkaana idin maqsuudin doonto. Wax dhowaan baraha bulshada qabsatay meher gaaraya 120 geela oo Safiya Tusmo laga bixiyey, islamarkaana 30 sano kadib ay ku guuleysatay ay dadka kusoo qorayeen jacaylkeeda baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa isla kacay, TikToka ayaa waxaa buux dhaafiyey hadalhayn iyo dacayado aada u fara badan. Dacyadaasi waxaa qeyb ka ahaa arrimo la xiriira in ay soo qaadanayeen dadka: "Saaxiib, meherkeygu waa 120 halaad oo geela iyo 200 garaan oo dahaba, iyo xaggeen ka keenaa anigu?" War aamus, anaa kuu cafinaye, bal adigu waxaad samaysaa haye dheh. Markii dambena lagu soo giirtay. Wuxuu ahaa muuqaal aad aan ula yaabay, laakiin waxaan dhihi karaa muuqaalkaasi waa dacayad. Safiya Tusmo way istaahishaa 120 geel iyo in ka badan in laga bixiyo. Sidoo kale Cayuuni Qurax iyaduna way istaahishaa 200 gram dahaba iyo in ka badan in laga bixiyo. Baraha bulshada sidaas bay iskula waasheen oo waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ka wada hadlayeen arrimaha ku aadan Safiya Tusmo meherkeeda, sida uu u dhacay, xaguu ka dhacay, maxaa laga dhiibay, sidee ku suuragashay in laga dhiibo. Dad baase gocanayo oo xasuusanayo dilindiloonkii hore Ama dhibaatooyinkii hore. Horta ibni aadamka waxaa loo sameeyey in uu marna dhib arko, marna dheef arko. Safiya Tusmo in badan way soo aragtay nolosha noocyadiisii kala duwan. Iyadii ayaaba sheekooyin aada u waaweyn ama sheekooyin aada qofkii daawada ama dhegaysta uu la yaabayo bulshada usoo gudbiso. Laakiin dadka mar waliba gocanaya arrimahaas ma ahan kuwa aaminsan qadarta Rabbi iyo in wixii horey aada uga soo gudubtay haddii aad horay uga sii socoto aada guul gaarayso. Tusaale ayaan idin siinaya. Maalmo ayaa waxaa jirtay Safiya Tusmo inay saarneed shaashadda Soomaalida, islamarkaana la hadalhayay arrimihii dhex maray iyada iyo Cabdi Cajoon. Laakiin waxay noqotay meesha ay Soomaalidu yidhaahdaan nin karmeed, waxay noqotay gabar karmeed ayay noqotay, oo way ka gudubtay wax walboo dhibaato ku dhacay. Waxa ayna raadsatay asaageed, islamarkaana horay ayay usii socotay. Bal maxaa laga dheefaa in la iloobo arrimihii hore, islamarkaana horey loo sii socdo oo aan dib loo xusuusan ama aan dib loo gocan? Waxaa laga dheefaa natiijada ay maanta heshay Safiya Tusmo ayaa laga dheefaa, intaas oo keliya. Sababtoo ah haddii aan maanta oo dhan aan kaaga sheekeeyo dadkii dhibaatooyinka la kulmay kadibna guulaystay, waxaa macquula in aadan aaminin ama aadan dheg jalaq u siin. Laakiin haddii aad rabto inaad wax ka ogaato, waxaad tusaale kasoo kugu filan Safiya Tusmo. Way guulaysatay, way faraxsan tahay, magaalo walba si diiran ayaa loogu soo dhaweynayaa. Qof aada u jecel baa hantay oo hanti badan ka bixiyey. Intaasi waxay ku gaartay sabarkeeda iyo weliba in ay wixii hore iska ilowday, horeyna ay usii socotay. Bal haddii maanta Safiya ay gocan lahayd ama bulshada hadalladooda ay dhibsan lahayd, islamarkaana ay dhuumaalaysan lahayd, maanta kama aysan guul gaareen hankii ay nolosha ka lahayd. Haddii aan kaftamo, Safiya Tusmo Ilaahay qurux uu dhameeyey, ixtiraam iyo xushmadna intaan ka aragnay ayaa nagu filan. Waxa ay maraysaa heer ilaa iyo haatan 120 halaad oo geela in meherkeeda laga bixiyo. Ilaahay ha kuu siyaadiye ayaan leeyahay. Laakiin meel walbo ay tagto sumcad caynkan ayay ka leedahay, sidan iyo si ka fiican ayaana loogu soo dhaweynayaa. Alla mahabaan iraahdaa, ma hooyaan iraahdaa, ma abbaayaan iraahdaa, waxaan iraahdaaba ma hayo. Waxa keliya oo aan leeyahay, isku waaro, uwad khayr qaba kala hela, insha Allah. Adiguna Safiitus, meel walbo adduunka aad ka aado, ixtiraamkan iyo sharaftan iyo soo dhaweyntan unbaad heli doontaa. Waxaan rabaa inaan la taliyo dad nolosha ka dhacay kadib dhib soo gaaray daraaddeed. Waxaa macquul ah in ay dadku is yiraahdaan mar waliba dhibaatadii dhacday waa la gocdaa, oo adigu keliya miyaa gocdo? Haddii aad gocatana, gocasho wax ma tartee, horay ugu sii soco, niyadda ha dilin oo ha soo xusuusan. Midda kale, haddii aad mid ka mida nololahaaga rajooyinka aad ka lahayd aad ku guuldaraysato, ma waxa wanaagsan inaad iska jiifato mise inaad horay usii dhaqaaqdo? Walaa tansa nasiibaka fi dunya, yaa ukhti yaaqi. Ha iloowina nasiibkuu Ilaahay adduunyadii ku siiyey, nasiibka ha iloowina, horeyna usii socdo. Qof dhintay baa laga sabray, lacag gubatay baa laga sabray, maraakiib quusay baa laga sabray, laakiin horaa loo sii socdaayo, lama niyad jabo. Haddii adigu ay kuu qoran tahay barnaamijka ama baalka niyadjabka, laga bilaabo maanta adigoo ku tusaale qaadanaya Safiya Tusmo, iska daa ee kasii soco. Waxaan leeyahay guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ku saabsanaa magaalada Jigjiga, maamulka Soomaalida Itoobiya, oo Safiya Tus si diiran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana calamo loo luxay ama calamo loo lulay, boorar ay sawiradooda ku xardhan yihiinna waddooyinka lala soo istaagay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samey salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadino, bye.